Horta markaa waxaa fudud labada Maxamed Abiib oo xilka laga qaado, waxaa ka fudud Muuse Biixi oo xilka laga qaado. Waa shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday, maanta uma sacabatumayaan oo hagardaamo ugu sacabtumi maayaan. Waan ka horbaydhay, waa ka horbaydhaysaa maan leeyahay. Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbaydho. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii uunbaa Habar Awal Muuse Biixi dalka ka badbaadinayo, hormuud ku noqonaya oo riday oo Suldaan Xasan kow ka oo aan ka mid ahay oo cidna aan lagu habran. Waxaanu noqon doonaa dadka ay cabsidu ka cabsooto. Xadhigga Maxamed Abiib kuli waa xaaraan, waana xaqdaro. Xadhiggan ma odhanayna waa qafayaasha kule. Adeer, Laascaanood xasuuq aan lagu xisaabtayn baa ka dhacay. Waxaan leeyahay xadhigga Maxamed Abiib, adeer, yaanu keenin wixii shalay Laascaanood ka dhacay oo kale. Ee waxaa ku leeyahay ka fiirso. Doonista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Xamar lagagama go'in. Laascaanood xukuumadda ka jirta waa xukuumadda Muuse Biixi weeye. Iyadaa mas-uuliyadda la weydiinayaa, cidda xasuuqa fasaxday baa la weydiinayaa. Baarlamaankaan uga fadhinaa inaan ka jawaaba arrintaa bilahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Ayaanle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Bal xildhibaan Maxamed Abiib baa xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, iminka wuu xidhan yahay, Madheeraa la geeyey baa la sheegayaa. Bal ugu horeyn xadhiggaa xildhibaan Maxamed Abiib sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Axmed Daahir, horta marka hore waan kusoo dhaweynaya, waan ku salaamayaa, waanan kaaga mahad celinaya dee magarasa kulankan warbaahineed ee aad ila yeelatay. Xadhigga Maxamed Abiib waa xadhig dulmi iyo xaqdarro ah. Xadhig oo keliya odhan mayno, waxaan odhanaynaa waa qafaalasho la qafaashay xasaanadle Maxamed Abiib Yuusuf. Waa qafaalasho la qafaashay dhammaan xildhibaanadii baarlamaanka gobolka Awdal. Waa qafaalasho la qafaashay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qafaalasho la qafaashay golihii sharci dejinta. Intaaba waynu odhan karaa oo xadhigga qafaalashada iyo xadhigga Maxamed Abiib taasay ka dhigan tahay. Axmed Daahir, waxaan ku xasuusinayaa ama aan ku sheegayaa madaxweynaha waktigiisu dhammaanayo, Muuse Biixi Cabdi, impeachmentkiisu wuxuu ku dhalanayaa ama waxaa culinaya 27 xildhibaan, waxaana xilka qaadis ku sameynaya 42 xildhibaan. Maxamed Abiib Yuusuf oo ay leeyihiin xasaanadda hana looga qaadana, yacnihii ogolaanshaha fadhiga lagaga qaadaya waxa ay ku curusmaysaa 40, 55 xildhibaan ay ku curusmaysaa. Horta markaa waxaa fudud labada Maxamed Abiib oo xilka laga qaado, waxaa ka fudud Muuse Biixi oo xilka laga qaado ayaa ka fudud. Waan cambaarinayaa, waxaan leeyahay sharciyadda ha lagu soo noqdo. Waxaan leeyahay haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxay keenaysaa wax aan laga fiirsan ay iman oo wakti kale laga sheekeyn doono. Shalay Laascaanood wixii ka dhacay weyn ogeyn. Laascaanood xasuuq baa ka dhacay aan lagu xisaabtamay. Axmed Daahiro, adeer, Laascaanood xasuuq aan lagu xisaabtamin baa ka dhacay. Xasuusta xabadii ka dhacday Laascaanood ee ka bilaabatay February 6deedii waxay dhalisay barakac in kaloo 300,000 oo qof. Waxaa ku dhintay 4000 oo qof, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 6000 ilaa 8000 oo qof. Waxaa geystay oo mas-uuliyaddaale ciddii dee mas-uuliyadda haysay. Laascaanood laba xukuumad kama jirin. Laascaanood xukuumadda ka jirtay waa xukuumadda Muuse Biixi weeye. Iyadaa mas-uuliyadda la weydiinayaa, cidda xasuuqa fasaxday baa la weydiinayaa. Baarlamaankaan uga fadhinaa inaan ka jawaaba arrintaa bilhadiis. Marka waxaan leeyahay xadhigga Maxamed Abiib, adeer, yaanu keenin wixii shalay Laascaanood ka dhacay oo kale. Ee waxaan ku leeyahay ka fiirso oo ka noqo.
Waay xildhibaanka laakiin laftiisa miyaanu hadduu qaldamo aan la odhan karin dee oo la xidi karin oo aan magarasa sharciga lasoo hor istaaji karin?
Axmed Daahiro, adeero, cabsidu naguma habboona, baqdintuna nooma cuntunto. Waxaanu noqon doonaa dadka ay cabsidu ka cabsooto. Xadhigga Maxamed Abiib kuli waa xaaraan, waana xaqdaro. Xadhiggan ma odhanayna waa qafayaashaa kule ayaan kule. Hadalkaa intaa igu daa.
Waxaa imanaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow. Adiguna waxaad ka mid tahay dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay, weliba sida weyn u abaabulayey.
Shalayna waxaa hadlay xildhibaan Bidhi oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka ee Burco, hadallo kala duwan buu sheegay. Maxaa iska bedelay imaatinka boqorka iyo hadalkan xildhibaan Bidhi ka soo yeedhaya?
Wallaahi dee anigu xildhibaan inanka abtaan abtina waan u ahay Bidhi, mana doonayo inaan wax ku idhaahdo. Aniga Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqor isima oo aanu xasaanad iyo xormaba wadaagno. Wuxuu ila soo hadlay maalintii Axaddii, isagu oo telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yidhi 5ta bishaan imanayaa, Khamiisa, 11ka subaxnimo ayaan ku qoranahay. Sidaa dee dhaqan ahaan iyo salaadiin ahaanba isku wargeliya, adiga Suldaan Xasanada hormuud ka noqda. Sidii buu suldaanku oo suldaankii guudi dee uu ku sameeyey guddideedan qabanqaabada ah, hawshana aanu dadkay ku wacyigelinay annagoo dee magarasa inteedii dhaqanka ah. Meel Musabixi lagu weydiinayo boqorka cafis ma ogi, meel uu Muuse Bixi boqorka ku cafiyayo ma ogi, dembi aan garanayo oo boqorka lagu haysto ma ogi. Boqorku waa xurmad leh, xurmad buu inaga mudan yahay, waa birimageydo, soo dhaweyntiisuna waynu ku wada qasbannahay. Midaanu Badhi uga fasax qaadanayna iyo midaanu ina Muraad uga fasax qaadanayna iyo midaanu cid kale uga fasax qaadanayna midna maaha. Inaan ka hadlayna waan maqlaya, laakiin waa dadka aan odayaasha unahay, waxba isaa ka daba hadalkiisa.
Way suldaan, inta badan xukuumaddu waxay tidhaahdaa xisbiga Waddani Xamar baa looga arrimiyaa, ama Xamar buu la shaqeeyaa, ama Xamar buu Somaliland ku darayaa. Waxyaabo badan baa xukuumadda ka soo yeedhaya. Adiguna waxaa tahay salaadiintii xisbiga Waddani. Bal hadalladaa xukuumadda ka soo yeedhaya ee Xamar baa xisbiga Waddani looga arrimiyaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi waa iska uun haba dhali weyda aleela ka waalatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha naxariisto, ayaa markii waddanka uu burburay baa isaga oo dee magaranaysa odaya uu Xamar tegey. Xalay uu tegey Adisaaba qabtay, Adisaabuu tegey. Deetana heesta baa loo qaaday: "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera werigii." Maxamed wuxuu kaga jawaabay: "Adeer, halkii heestaa noo xanuun jirtay wayna bogsatay." Systemkan waktigan maanta jiraa waxa uu in badan ku celceliyaa hebel baa Xamar iyo heblaayaa Xamar iyo Xamar baa laga wada iyo war adeer, Xamar iyo Hargeysa waa laba dowladood oo kala tegey, 60kiina isu tegey, 91kiina kala tegey. Doonista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Xamar lagagama go'in. Haddaan si cad u sheego, Xamar lagagama go'in doonista inamadan iminka waktigan jooga. Halgankiina keligood kamuu dhalanin, ha ka qayb ahaadaan, hagardaamun ba halgankiina kula dhex jireen. Xamarna waxaa lagaga go'ay, adeero, doonis shacab baa laga go'ay. Hadalkan soo noqnoqonaya iyo xafladaha Xamar laga wadaa iyo Xamar baa xisbiga laga taageeraa, waxaan ku leeyahay, war Xamar kuwan jooga cid uga dhowi ma jirto, cid uga dhowi ma jirto. Shacabkana iyaga cid aan ahayn looga baqin maayo. Dadka hagardaamada ka daayo, si fudud dadka uga horbedhaleen.
Riiraac baa ka mid ahaa oo yidhi weligii madaxweyne Ciro ama murashax Ciro madaxweyne ka noqon maayo Somaliland, Waddani waxay la shaqaysaa Xamar, xaflado Xamaraa la dhigaya. Riiraac maxaad leedahay?
Buraanburkaa uun dadkaa meelaha ka buraanburaya ee dee aan ku salaysnayn caqliyadda ayuun baan u arkaa uun. Riyaraac wuxuu ahaa ninkii halkan intuu isagoo commissionka joogay shaqadiisii fulin kari waayey ee uu Muuse Biixi u adeegsaday commissionkiisu inuu burburiyo. Ka noocaas inuu cid eedeeyaanu cay baan arkaay, edab yeesho weeye.
Waay, adiga suldaan, inta badan waxaa la arkaa adigoo xukuumadda ka soo horjeeda, madaxweynaha aada u dhaliilaya, dhaliilo xoogan u jeedinaya, madaxweynahana isku deegaan baa tihiin. Maxaa dhaliilaha madaxweynaha mar walba aad u jeedsa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anugu odayda dhaqan baan ahay, Somaliland oday baan wadahay oo de madaxweynaha iyo mucaaradkaba oday baanu ahay. Madaxweynahana cidi imaatinkiisii iyo meesha la idhaahdo dhismihiisii ka sandalad ahaan cidi igamay lexjeclo badnayn. Maanta lexjecladiisu ma ka shaqaynaya inuu dadka dhaafo oo ka horbaydho, isagay nasteexadiisa ay tahay. Kuwaan shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday maanta uma sacaabatumayaan oo hagardaamo ugu sacaabutumi maayaan. Waan ka horbaydhay, waa ka horbaydhaysaa maan leeyahay. Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbaydho, xilka baneeyo oo uu ku nasto gurigiisa iyo beertiisa. Taasaa nasteexa u ah.
Way, laakiin adigu madax dhaqameed baa tahay.
Odaygiisii baan ahayo.
Way.
Ansur akhaaka daaliman aw madluum buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Qofka nasteexa, wixii nasteexa waa la isugu nasteexaynaya.
Wixii qaldanna waa la iska qabanaya. Muse Bixidda qalad anigu maanta gardarro cid ugu raaci maayo, laakiin wixii nasteexa ah madaxweynaha waan ugu nasteexaynaya. Madax Habar Awal haddaan nahayna maanta aniga ka dhaqan ahaan Habar Awal dee maanta dhaqanka dhaqan baa matala. Shalay dhaqan baa dhisay madaxweynaha. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii uun baa Habar Awal Muuse Biixi dalka ka badbaadinayo, hormuud ku noqonaya oo riday oo Suldaan Xasan kowkay oo aan ka mid ahay oo cidna aan lagu habranay.
Way idinku madax dhaqameed baa tihiin, maxaa siyaasadda iyo xisbiga? Idinku madax dhaqameedka baa tihiin. Haddaad madax dhaqameedka tihiin, maxaa arrimaha siyaasadda idinka idin dhex geliyey?
Siyaasaddu waa nolosha bulshada. Siyaasigu dalkani siyaasaddu ku dhashay. Siyaasaddu waxa bulshadanaan oday u ahay, siyaasad baana bulsho lagu maamulaa. Rasuulkeenni baa siyaasad wax ku wadiyey.
Laakiin madax dhaqameed baa tahay adigu.
Waan u aasaasanahay, adeer Axmed ah. Dadkan siyaasad baa lagu maamulayaa. Siyaasaddu ma aha wax meel kale laga soo banguuriyo. Shacabka dhaqan baa matala, hogaaminteeda dhaqan baa matala. Waay anigu aan ugu eedoobaya, ugu aanoobaya dhaqankan wuxuu dadkan ugu wuxuu sameeyo haddaanan sixitaankeeda aanan wax ku lahayn? Ii sheeg adeer. Siyaasadda xaq baan u leeyahay inaan jaangooyo oo aan u sahamiyo oo aan horgalo dadkayga oo aan halka barada sida ay waajib igu tahay inaan samata bixinteeda iyo eedooda aan uga aanoobo, ayaan sahankoodana aan hormud ugu noqonaya.
Laakiin deegaankaagu oo weliba gobolka Saaxili, madaxweynaha Somaliland say usoo dhaweeyeen waa la arkayay. Doorashadana waxaa la sheegay inay codka ugu badan siinayaan. Ma adigoo keliya Waddani u sacabatumaya?
Adeer, soo dhaweynta iyo codka waa kala gooni. Waanu isugu imaanayna codka. Dadkayga soo dhaweynta xaq bay ugu leeyihin. Waxaan se kuu ballan qaadayaa haddii 10% ka soo raaco dub hay tirsan.
Yaad leedahay u codeeya oo aad maanta
Waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka, u codeeyaan leeyahay, u codeeya isbeddel doonka Kaah iyo Waddani. Madaxweyne, musharaxa madaxweyne u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Yuusuf ayaa sacdu leeyahay. Dadkayga iyo guud ahaan Somaliland ba taasaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.